Xisbigiisan siyaasiga ah ee kursidoonka ah ee dowlad baadigoob ugu jira ayuu doonaya halkaa inuu soo waarido. Ma tawxiid buu usoo waaridaya sunna? Maa kaana cindahum hada, mabay haynba asal ahaan, iyagaaba isagaaba suufi ahaa, xagga kalena mufawida. Waxa la yaab leh haddaba, intaanan qodobkaa dhaafin, maada kaana yuriid Xasan Ulbanna? Sacuudiga muxuu doonaya inuu soo waarido? Ma cilmi? Ma kaana cindahum cilma aslan, wafaaqidu shay laa yucطiih.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Maada kaana yuriid Xasan Ulbanna? Sacuudiga muxuu doonaya inuu soo waarido? Ma cilmi? Ma kaana cindahum cilma aslan, wafaaqidu shay laa yucطiih. Ma tawxiid buu usoo waaridaya sunna? Ma kaana cindahum hada, mabay haynba asal ahaan, iyagaaba isagaaba suufi ahaa, xagga kalena mufawida. Xisbigiisan siyaasiga ah ee kursidoonka ah ee dowlad baadigoob ugu jira ayuu doonaya halkaa inuu soo waarido. Laakiin boqorku nin aad iyo aad u caqli badan buu ahaa, waa iska hortaagay. Jamaal Cabdinaasir ninka la idhaahdaa la odhan jiray oo madaxweynayaashii Masar ka mid ahaa, Ikhwaan Muslimiinku ka mid ahaa, markii xukunka uu qabsaday bay isku dhaceen. Haddii meesha kursi dee la doonayo oo aanay meesha diini oolin, hadhow ninka kursiga qabsada hadduu kugu og yahay inaad kursigiisa u socoto, waad isku dhacaysaa. Ninka xogogaal waa marka horeba adiga kaa mid ahay kugu dhex jiray ka hor waaye. Sacuudigu markaa wuu soo dhoweeyey, Malik Sacuud iyo Malik Faysal iyo waa soo dhoweeyeen, bal waa makansiiyeen oo iclaamkii, warbaahintii iyo tacliimtiiba raggii ikhwaanka ahaa ee soo yaacay bay u dhiibeen. Afraad ahaan bay ula tacaamulayeen. Daraasaadka qaarkood waxay sheegayaan inay heshiis kula galeen inaanay tandiimkooda waddankaa ku dhex faafin, in nabad ay ku joogaan kana shaqaystaan, dadkana waxa ay dheer yihiin ay u faa'iideeyaan. Laakiin ballankaa may oofin oo tandiimkooday dadka ugu yeedhayeen. Taariikhdu marka ahayd 1965-kii waxaa Sacuudiga soo galay oo macallin ka noqday almacaahid alcilmiya ataabica lijaamicati alimaam Maxamed Suruur, oo ahaa nin Suuri ah, Ikhwaan Muslimiin buu ahaa, se isaguba uu sheegayo. Ikhwaan Muslimiinka markaa way isku dhaceen, maryo dhiiglay kala furteen. Kadib halkaasuu macallin ka noqday, wuxuu bilaabay fikirkii ikhwaanka, laakiin uu cimaama salafiya huwiyey inuu dhalinyartii Sacuudiga ku dhex faafiyo. Tandiimna waa aasaaseen, magaca Ahlu Sunna ay isticmaali jireen, laakiin waxay ku caanbaxeen magaca Asuruuriya. Magacaan waynu sheegnay inaanay culamaau dacwa salafiya u bixine Ikhwaan Muslimiinku ay u bixiyeen, isagaaba afkiisa ka sheegayeen, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Waay, Sacuudiga waa laga saaray markii dambe. Isagu wuxuu sheegay inay Ikhwaan Muslimiinku dowladda Sacuudiga u isticmaaleen, weliba Manaacu Lqataan sheekhii la odhan jiray buu si gaara ugu tuhumayaa. Marka Kuwait buu tegey, kadibna 1983-kii, kadibna Ingiriisku tegey 1984-kii. Isaga iyo Maxamed Qutub baa dhalinyartii fasahaadiyey, dhowr dhinac waa ka fasahaadiyey. Alwalaa licaqiidati tawxiid waa ka fasahaadiyey. Dhalinyartii tawxiidka lagu tarbiyadeeyey ayaa dad suufiya ah, khuraafiyiina, caqaa'id khilaafsan kitaabka iyo sunnada manhajkii salafka aaminsan ayay ammaanayaan, ilaa uu ka gaadhay Safarulxawaali inuu idhaahdo qof laa ilaaha ila Allah u fasiray sida Sayid Qutub u fasiray ma arag. Waxaanu ku fasiray laa xaakima ila Allah, macnaheedii luqadu tusinaysa ee qur-aankii sunnuna tusinayay wuu ka duwayba, haddana waa la dhacsan yahi. Marka uu ka warramayey Salmaan Alcawda rijaalaat lislaam, ya uu ka soo bilaabay Abaa Almawduudi, Xasan Ulbanna, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, sidaas u soo wad raggii ikhwaanka ahaa ayuu tirinaya. Marka dambuu xagga dambe dabadhah ahaan uga daba tuurayaa Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo oo iyaga waxa weeyaan xagga xadiidka iyo fiqiga iyo masaa-ishaas waxa weeyaan ku yara tilmaamaya.
Xaggaa way ka fasahaadiyeen oo dad mamsuukhiina baa soo baxay oo caqiidadii tawxiidka dhigtay, bal laga yaaba inay dhigayaan, haddana walaa cala alcaqiida asaxiixa iyo walaa cala asunna aanu ku jirin, oo ay isugu mid yihiin kaa suufigaa, xarakiga, mufawidkaa, ashcarigaa, muctasiligaa, shiicigaa iyo ka waxa weeyaan sunnigaa ee xarakiga ay isugu mid yihiin. Waxay ka fasahaadiyeen xaggii alwalaa lixukaamihim almuslimiin, oo waxay ka buuxiyeen nacayb ay u qabaan madaxdoodii muslimiinta ahaa. Weliba dee waddankaas sida imika uu yahay aad buu uga ficna xagga waxa weeyaan taxkiimu shariica iyo la dagaalanka waxa shareecada ka hor imanaya. Waxay ka fasaadiyeen in culimadoodii ku direen oo yidhahdeen cilmi baa jira fiqul waaqic la idhaha, culimadiinuna ma yaqaanaan, marka idinka aanu idin barraye idinku ku shaqeeya. Culimadii markaa in la tahmiishiyo ayaa ka dhalatay. Waayo, arrintu markay sidaa u dhacday, dagaalkii khaliijku Kuweyt lagaga saarayey Sadaam Xussein, wadamada khaliijka qaarkooda weerar ku ah sida Sacuudigana lagaga difaacayay, lam yaati bishay jadiid, wax cusub lama iman oon ka ahayn in madhabkii ikhwaaniga ahaa iyo kii suruuriga ahaa ee cimaamadda salafiyada isku hoos qarinayey inuu bannaanka usoo saaray. Taana tusaalayaasheeda dersigii xalay baynu ku sheegnay. Marka maxay sameeyeen culimadu? Marin habaabinta waxaa ka mid ah in la dhaha masalatu listicaana unbaa la isku khilaafay oo deetana qoladana xadkeedii ka saarto tabdiici waxaa ka ratibtay. La la la, meesha laba manhaj ayaa waxa weeyaan ku dagaalamayay, manhajka ikhwaaniga ee qudbiga ah ee takfiirka iyo ataziid fi lculamaa iyo mucaaradat dawla iyo taxriid nnaasi calayha, madhabkaa ku dhisan culimada in qadarkooda hoos loo dhigo, sidaasoo kale takfiir xambaarsan, qanaaca takfiiriya, dowladdii in dadka lagu kiciyo toos looga hortago iyadoo dowlad la raadinayo. Oo ninka la dhaha Safar Alxawaali isagoo Sacuudiga ku nool ayaa wuxuu lahaa waxaan rajaynayaa inay Afghanistan noqoto xabadda lebanka ee u horeysa ee dowlad islaamiya loo dhigayo. Markaa dowlad islaamiya uu raadinaya, markaaba dowlad islaamiya uma arkahayn tan uu ku hoos noolyahay. Manhajka noocaasa ee ilaa imikana jira iyo manhajka salafiga ee waddanka asalka u ahaa, labadaasaa isradinayay, wax kala maahayn arrintu. Culimadu waxaan ay sameeyeen waa maxay haddaba? Umalla uu ku duraya ee culimada qaar uu goonni ula baxay iyagoo arrintaa isku mid ka ahaa. Culimadu ka hadalka masaa'isha ha u kala badnaadaan, ku baraaruga ha ku kala horeeyaan, laakiin waa arrin aanay u kala hadhin arrinta noocaasa kibaar alculamaa. Arrinta waa maxay uu manhaj cusub ku sheegaya?